Ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa maanta amar rasmi ah ka soo saartay hirgelinta xaaladda degdega ee lagu dhawaaqay, kaasoo lagu xakameynayo fiditaanka coronaviruska. Amarka lasoo saaray waxaa loola jeedaa in lagu caddeeyo hirgelinta xaaladda degdega ee golaha wakiiladu ansixiyeen shalayto. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Adanech ayaa sharaxaad ka bixisay waxyaabaha guud ee amarka xaaladda degdega ah loo sameeyey iyo hirgelintiisa. Tilmaamaha ayaa ka kooban afar qeybood oo waaweyn oo faahfaahinaya mamnuucyada, waajibaadka iyo howlaha hay-adaha fulinta. Marka laga hadlayo mamnuucidda, dhammaan kulamada diimeed iyo kuwa siyaasadeed, kulamada bulshada sida idir, daabo iyo qeyb, iyo kulanka in ka badan afar qof ayaa reeban. Xitaa shir afar qof ah waa inay kala fogaadaan masaafo ahaan ugu yaraan 2 mitir, ayay sheegtay Adanech. Aaska iyo adeegyada kale iyo isku imaatinka laga maarmaanka ah, si kastaba ha noqotee, waa la tixgelin karaa waana la ogolaan karaa, ayay raacisay. Inkasta oo maxaabiista loo ogol yahay inay la kulmaan qareenadooda iyaguna, balse looma ogola booqasho aan muhiim ahayn, sida ay sheegtay qareenka guud. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku baaqay midnimo xilli ay hay-addu cambaareyn joogto ah kala kulmayso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mar uu qabtay shir jaraa'id, agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom wuxuu difaacay shaqada WHO, wuxuuna ku baaqay in lasoo afjaro siyaasadaynta fayraska COVID-19. Mase Trump ayaa sheegay inuu ka fikiri doono in Mareykanka uu jaro dhaqaalaha uu siiyo hay-adda. Wuxuu ku eedeeyey WHO in ay la safan yihiin Shiinaha, wuxuuna sheegay in hay-addu ay ka gaabisay waxqabadkeeda xanuunka safmarka. Dr Tedros ayaa beeniyey hadalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay inay u dhow yihiin dal walba oo aysan cidna gaar u xigsan. Weerarkii ugu horreeyey ee uu ku qaaday WHO madaxweyne Trump ayaa soo cusboonaysiiyey cambaareyntiisa, wuxuuna ku sheegay in ururka uu kala garto waxyaabaha uu mudnaanta siinayo. Wuxuu sheegay in Mareykanka uu samayn doono qiimeyn uu ku go'aansan doono joojinta dhaqaalaha uu siiyo hay-adda WHO. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey shirka, wuxuu sheegay in maamulkiisa uu qiimeyn ku sameynayo dhaqaalaha uu siiyo WHO, isagoo intaas ku daray: "Ururadu waa inay shaqeeyaan, waa inay la yimaadaan natiijada waxyaabihii laga doonayay." Fayraska COVID-19 waxaa markii ugu horreysay bishii Disembar laga helay magaalada Wuhan ee ku taala Shiinaha, taasoo la geliyey 11 usbuuc oo bandow ah. La taliyaha madaxa WHO ayaa hore u sheegay in wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin Shiinaha ay muhiim u tahay fahamka marxaladaha hore ee cudurka. Weerarka Trump ee WHO ayaa imaanaya xilli lagu cambaareynayo sida uu maamulkiisa u xakameynayo xanuunka safmarka ee coronaviruska. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kor u kacay tirada dadka ee cudurka coronavirus ugu dhimanaya dalka Mareykanka. Dad gaaraya 19,701 ruux ayaa ugu dhintay cudurkan COVID-19 dalka Mareykanka, iyadoo dalka Talyaaniga dadka uu dilay cudurka ay gaarayso 19,468. Tan ayaa si rasmi ah u xaqiijinaysa in dalka Mareykanka uu tirada dhimashada uu kor maray dalka Talyaaniga. 8,600 ayaa ku dhintay magaalada New York, sida hay-adda caafimaadka ay xaqiijiyeen. Sidoo kale cudurkan ayaa soo ritay dad gaaraya 500,000 oo ruux, halka dalka Talyaaniga ay ka tahay 150 ruux dadka loo jiifiyey caabuqa COVID-19. 107,000 ayaa guud ahaan caalamka u geeriyootay cudurkan coronavirus, waxaana sidoo kale uu haleelay dad gaaraya 1.7 milyan. Sidoo kale waxaa jira dad ka bogsooday cudurkan, kuwaas oo tiro ahaan dhan 40,000 oo qof. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alifyada, dableyda, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaali iyo qoysaskooda 60 guurada kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimada Soomaaliya iyo dib u soo nooleynta dowladnimada, sidaas daraaddeedna dowladdu ay qaaday tallaabo muuqata oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga. Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan u qaybsamin qolo iyo qabiil toona, waxa ayna u taagan yihiin oo loo carbiyey difaaca haybadda qarannimo. Weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxa ay dhaqaajisay qorshe mug weyn oo ku aadan dib u dhiska ciidan Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro leh, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay guulaha isdaba joogga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, deegaanada ay qabsadeen iyo guulaha ay gaareen. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida uu u sarreeya hamiga iyo niyadda saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Waxa uu ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee rugcadaaga ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka si ay aqoontooda iyo khibradooda u dhaxal siiyaan jiilayaasha soo kacaya. Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa qoraal ay si wadajira usoo saareen waxa ay ku bogaadinayaan dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku dooneyso inay ku xakamayso in cudurka COVID-19 uu ku baaho dalkaasi. Qoraalka waxay ku sheegeen, iyada oo la ayidayo baaqii xogayaha Qaramada Midoobay ee dalbanayay in xabad joojin dunida oo dhan, in dhammaan kooxaha ku lug leh colaadda Soomaalida ay joojiyaan rabshadaha. Waxaan ugu baaqaynaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale inay joojiyaan rabshadaha iyo ficilada argixisnimo si loo suurtageliyo in gargaarku uu gaaro kuwa u baahan, sidaas waxaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Muqdisho iyo dowlad goboleedyada ay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus, islamarkaana ay soo afjaraan khilaafyada jira. Haddii laga furan waayo kulamada dowladda, kuwa maamulada gobolada iyo shirarka baarlamaanka waa inay noqdaan kuwo qaab dijitaala loo qabto, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka beesha caalamka waxaa kaloo lagu xusuusiyey waajibaadka iyo mas-uuliyadda mas-uuliyiinta Soomaalida iyo milkiilayaasha dhulka ay barakacayaashu degan yihiin ay gebi ahaanba joojiyaan in dadkaasi laga saaro xeryaha ay degan yihiin muddada lagu jiro dagaalka ka dhanka ah faafitaanka cudurka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 21 qof cudur coronavirus ku dhacay, halka laba qof ay u dhinteen, midna uu ka bogsaday. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa warbixino ka madax bannaan midda federaalka si joogtaa uga soo saara Hargeysa iyo Garoowe.